Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa saliid lugaha kubab kuugu yeelayso, sidoo kale gacmaha xididada kaa qarinayso, facekana haddii aa caato ka tahay way kuu cayilinaysaa, way kuu naaxinaysaa, qaar dambe oo qurux badan ayay yeelanaysaa saliidan haddii aad isticmaasho insha Allah. Waa saliid aada dabiici u ah, lugaha iyo gacmahana kuu cayilin doonto, kubab qurux badanna waa yeelan doontaa. Haddaa tiimka caatada aad ku jirto ka faa'iidayso saliidan, waa saliid aada cajiib u ah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday miraha ka hagaajin lahaa saliidda. Waxaa soo diyaarsaday waa sisin. Sisinta aaday u fiican tahay, cayilka way ka qayb qaadataa, protein ay ku siinaysaa, sidoo kale lafaana way ku adkeynaysaa. Xulubada sidoo kale aad iyo aad ayay u fiican tahay markii la dhaho cayilinta, waxay kaaga dhigaysaa kuwo aada u qurux badan. Waxaa kaloo soo diyaarsaday waa qarfe. Qarfahana isagoo caadi oo turneyn ayaa isticmaalaya, iyo faasaliin ayaa soo diyaarsaday. Afartaas shay ayaa ka sameyn doonaa insha Allah. Saliidda ku sameyn doona waa saliid vitamin C oo orange peel ah ka sameeyey qolofka liin macaanta. Haddaa soo daawan waa ku jiraa muuqaalkaas, TikTok waa soo geliyey, dib u daaway insha Allah. Haddana sisintii oo laba qaanda iyo waxaa ku darayaa laba qaando oo xulubad ah ayaa isku daraya. Maasha Allah, saliidana kule haddii aad mariso lugahaaga iyo gacmahaaga iyo facekaagaba insha Allah waa u bogi doontaa. Wax yar oo qarfa ah ayaa ku daray, 3 jab oo qarfa ah. Kadibna saliidii koobka haafkeed ahaa ayaa ku daray. Haddana waxaa kusoo darsanayaa qaando faasaliin ah. Faasaliinkana korka waa kuu qurxinayaa, qarfahana dhiigoo socodsiinaya, korkaaga dhan wuxuu ka dhigayaa mid qurux badan insha Allah, wuuna ku cayilinaya. Saliidan haddii aad isticmaasho kushkush ay kuu noqonayaan lugahaaga iyo gacmahaaga. Haddaa cayil raadis ahayd, alaabtan haddii aad isticmaashid kaniini qarxiye ee waa uga reysanaysaa, xididadana way kaa qarinaysaa insha Allah. Hadda dabkaa soo saaray, biyaa dhex dhigay. Lama rabo in fitamiinaadka laga dilo, dabka toos looma aadinayo, yacni inuu isku dhalaalaa rabaa. 10 daqiiqo camal waa isku huurinaysaa si uu kugu noqdo alaab cajiib ah, qurux badan ay meesha nooga soo baxday insha Allah. Biyaha way soo karkarayaan, dabool. Kadibna wuxuu kuu noqonayaa melty ama wuu dhalaalayaa. Danna 10 daqiiqo kadibna waad ka dhigaysaa. Korka isticmaalka markaa u isticmaalaysidna waxaa sameynaysaa koob biyo qandac ayaa kusoo qubaysanaysaa si ilaha dhan oo isku furo oo saliidana dhaqsi ay jirka u gasho. Danna jirkaaga waa ku masaaj garaynaysaa, meelaha cayilka dhan aad ka rabtid si fiican aa ugu masaaj garaynaysaa. Maasha Allah, waa kuu qurxinaya, waa kuu cayilinaya, cajiib inaba caadi maa saliidan haddii aad isticmaasho insha Allah. Faceka laakiin markaa u isticmaalaysid uma baahno biyo kuleel inaa u isticmaashid, aad ku dhaqdid, yacni facekaaga caadi ayaa ugu masaaj garaynaysaa, si fiican ugu masaaj garaynaysaa insha Allah, wuuna kuu caylin doonaa. Hal meelaa isku dhigaysaa. Hadda markaa kasoo dhiga waa kana sida quruxda badan oo iiga soo baxay maasha Allah. Meelaa isku dhigaysaa, yacni meel mugdi aa la rabaa inaad dhigtid si fitamiinaadka ay uga bixin, saliida sideeda kugu ahaato, fitamiinaadkana uga dhimanin. Iftiin in la tuso looma baahno, meel hoose oo mugdi aa iska dhiganaysaa. Markaa isticmaalaysa ayaa soo qaadanaysaa, si fiican aa jirkaa ugu masaaj garaynaysaa insha Allah. Isbedel weyn aa ka dareemi doontaa, kubab qurux badan iyo waxaa yeelan doontaa insha Allah face qurux badan. Haddana cayilkii oo kubabka iyo qaarka dambe iyo wuxuu noqday modelka hadda socdaba. Marka iska dabagey gabdhaha insha Allah. Subscribe saar channelka haddii taa marka ugu horeysa soo booqatay. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada siday uga faa'iidaystaan saliidan cajiibka ah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.